Samaroonku inay soo saaraan hubkii kaydka ama inay soo saaraan hubka noocyadiisa kala duwan wax sahlan maaha, sida ay dad badan aaminsan yihiin. Waxaana khubarada arrimaha la socotaa ay tilmaameen in laga cabsi qaba in ay xaaladdu faraha ka baxdo oo dagaalo foolka foola ay ka dhacaan gobolka haddii aan hadda la helin xal degdega. Rag saraakiil ah oo arrimahan la socdana warbaahinta waxay la wadaageen walaaca iyo walbahaarka ay ka qabaan in beelweynta Ciisaha iyo Samaroonku mar kale ay dagaalamaan haddii aan hadda la helin xal degdega. Haddii aan la qaadin tallaabooyin dheeraad ah oo colaadda lagu soo afjarayo, ama haddii aan la qaadin tallaabooyin dheeraad ah oo lagula dagaalamayo ciidanka Somaliland ama kuwa Samaroonba hubka aan laga dhigin, waxay dad badan ay aaminsan yihiin in tafaraaruqa uu faraha ka bixi doono, islamarkaana xaaladdu ay tegi doonto meel aan waxba laga qaban karin. Yacni markaad eegtid sida ay dhinacyadu u sameynayaan dhaqdhaqaaqyada, sida aad hubka looga daabulayo Boorama iyo Saylac iyo wax sahlan maaha. Hubka noocyadiisa kala duwan, qoryaha darnadooriga u dhaca, kuwa culus, gaadiid dagaal oo hub ay ku rakiban yihiin, kuwa ay hub saaran yihiin kayda ayaa xalay ilaa caawa ilaa saaka hiirtii hore waxay ka baxeen magaalada Boorama. Kuwii Boorama ka baxay waxaa la ii sheegay inay u dhow yihiin tuulo la yidhaahdo Ceelgaal, halka kuwii Saylac ka baxay ay Lughayo tegi doonaan, kadibna dhinaca xeebta ay kasoo geli doonaan Gaarisa. Somaliland marka dhaqdhaqaaqa halkaasi ka socda dabcan way la socotaa oo si fiican buu jawigu ugu saxan yahay, laakiin markaad eegtid sida ay xaaladdu isku dabamarayso, yacni sida ay xaaladdu ku socoto, waxay ku tusinaysaa xaaladdu inaysan fari ka qodneen oo maalinba maalinka ka dambeysa Somaliland ay qaadayso tallaabooyin xaaladda uga sii daraya, iyadoo heshiis lagu dhow yahay oo Somaliland iyo Samaroonka, waa Somaliland iyo waa Ciisaha iyo Samaroonka heshiis rasmi ay gaari doonaan. Bara ka tirsan askarta Somaliland dad rayida laayeen, taasoo dabcan ka caraysiisay maleeshiyaadka beelahaas Ciise iyo Samaroon, oo weliba aan aragnay inay xaaladdu faraha ka baxday. Dhowr mar oo kala duwan ayaa waxaa dhacday in la arkay culaysyo waaweyn oo ka imaanaya darafyo kale, kuwaasoo la sheegay inay xaaladda uga sii darayaan. Heshiis ayaa lagu dhowaa inay Ciisaha Samaroonku gaaraan. Horeyna waxaan idinkugu sheegay, daawadeel, haddaa xasuusataan, Somaliland dan ma ugu jirto, uguma jirto dan inay heshiiyaan Ciisaha iyo Samaroonku. Sababtana waan kuu sheegayaa. Laba goora Ciisaha iyo Samaroonku heshiiyaan, dhulkooda uu nabad noqdo, way isku tegayaan, maamul bay dhisanayaan, ama Guban State bay dhisanayaan, ama waxay dhisanayaan maamul la yidhaahdo Awdal State. Somaliland ma rabto marka maamul in hadda laga dhinac dhiso, iyadoo oo arinta Israel iyo arinta federaalka iyo aqoonsi iyo arinta waqooyi beri ay taagan tahay. Tabar Somaliland xilligan uma hayso, taagna uma hayso in maamul la yidhaahdo Guban ama maamul la yidhaahdo Awdal State laga dhinac dhiso, waana waxay ka cararaysa Somaliland. Marka si aysan dadkan u heshiinin, waa in mar walba colaadu ay sii socoto. Somaliland ilaa hadda ma hayno madaxweyne Ciro ama madaxweyne ku-xigeenka, marka laga yimaado golo wasiiraadii oo aan tabar iyo taagtawna lahayn. Ciro oo Awdal tegay oo dhinacyada isku keenaya, ama Ciro intuu wacay Ugaas Mustafe ama Suldaan Cabdirashiid Doodi yiri Hargeysa imaada, ma jirto. Xiisaddu way sii soconaysaa. Weliba maalin dhaweed haddaad xasuusataan, tuulada la yidhaahdo Xariirad, Samaraanku waxay magacaabeen guddoomiye, guddoomiye ku-xigeen iyo adi xogayaal iyo Somaliland ti halkaasi ka raacday waa la ogaa. Heer waxaa la gaaray Somaliland ciidamada RRU ay u dirto Xariirad si aanan maamulkaa loo dhisin. Ka waran haddii maamul weyn la dhisi lahaa oo degmooyinka gobolada Salal iyo Awdal laisku geyn lahaa, maxaa la arki lahaa? Weliba aan kuugu daray, Jabuuti iyo Etoobiya iyo dowladda federaalku raalli bay ka yihiin haddii dadkaas ay odhanayaan maamul ha naloo dhiso. Dowladda federaalku raalli bay ka tahay. Dowladda federaalku way arrintaasi way ka shaqaynaysaa, waxayna dad badan aaminsan yihiin in dowladda federaalku maalinba maalinka ka dambeysa ay qaadaysa tallaabooyin aad moodday inay xaaladda uga sii darayaan oo arrinta gobolka Geda ku saabsan, Awdal aan dhehe, Awdal ku saabsan. Cabdiraxmaan Ciro mowqifkiisu halkaasuu taagan yahay. Dad badanaa marka waxay leeyihiin Cabdiraxmaan Ciro maadaama madaxweyne Somaliland uu yahay, isaga ayay ahayd inuu tago magaalada Saylac ama magaalada la yidhaahdo Boorama si heshiis rasmiya loo gaaro, laakiin taasi ma dhicin. Cabdiraxmaan Ciro marka dhinacyadaaba isaga laga haystaayo, dad badan waxay aaminsan yihiin in tabar iyo taag Cabdiraxmaan Ciro xilligan uu Ciisaha iyo Samaroon ku dhex galay uusan lahayn, marka laga yimaado in golo wasiiro meesha loo diro. Marka xaaladda Samaroonka iyo Ciiso halkaasay maraysaa. Muuqaalkan ila daawada markana.
Mudane madaxweyne, dee haddii aad sawir ahaan u haysanaysana u hayso, haddii kalena reerku saluug buu qabaaye halkaa dib ugu noqon ku odhan lahaa. Waxaan kuu caddaynayaa mar labaad iyo mar saddexaadba, Ciise duulaan kuma ah Jamhuuriyadda Somaliland. Talada Ciise waxay ka go'daa ugaaska, ugaaskay ka go'daa, ugaaskeeday ku dhammaataa.
Ugaaskeena ka bilaamataa, ugaaskeena ku dhammaataa. Markaad qancisid gogosha way tegi doonaan, laakiin sidan iminka loo wado waa si juujuuba, waa si qasab ah. Iskuduwaha gobolka Salale gaadiidka, Naasir Bile Khayre, muddo 5 bilood isagoo joogin Saylac ayuu isla markiiba gaadiidkii u yaalay gobolka Salal oo wax yar ka cadilan yihiin buu xaraashay. Mudane madaxweyne, inaad marti qaadid ood la kulantid Ugaas Mustafe Maxamed Ibraahim iyo gandadiisa, ood ku marti qaadid magaalada Hargeysa si loo wada hadlo oo looga wada hadlo arrimaha galbeedka ka jira. Waayo, reerka Ciise dhaqankiisu waa halka ugu sarraysa ee wax walba ay ka suuro galayaan. Odayaal halkan lagugu keenay oo lagula kulansiiyey, wax haba yaraatee taladu ay ka go'do haba yaraatee ma jirto. Madaxweyne, waxaan kuu caddaynayaa mar labaad iyo mar saddexaadba, Ciise duulaan kuma ah Jamhuuriyadda Somaliland. Ciise duulaan kuma ah xukuumaddaada, mudane madaxweyne. Balse Ugaas Mustafe Maxamed Ibraahim, markii anagu iyo Cabdi Siciid Faahiye, guddoomiye Cabdi Siciid Faahiye, ex guddoomiye Cabdi Siciid Faahiye, aan Etoobiya ugu tegnay doorashadii, ololihii doorashada, waxaanu ka codsannay inuu taageero buuxda kuu muujiyo oo kuu garab joogsado oo Ilaahay kugu guuleeyo talada dalka Somaliland. Lexjeclo aad iyo aad u weyn buu kaa qabaa, tacab badan iyo dadaal badan geliyey siduu Ilaahay kugu guulayn lahaa kursiga talada dalka u sarreeya Somaliland. Waxaan jecelahay talada Ciise waxay ka go'daa ugaaska, ugaaskay ka go'daa, ugaaskeena ku dhammaataa, ugaaskeena ka bilaamataa, ugaaskeena ku dhammaataa. Mar haddaa sidaa tahay, mudane madaxweyne, waxa weeye in sidaa ugu dhaqsaha badan gogosha nabadda furaheega waxaa haya ugaaska Mustafe Maxamed Ibraahim. Wax walba haddaad rabti inay kuu furmaan oo kuu hagaagaan, nabadda isaga kala xaajoog, isaga iyo gendadiisa. Laxjeclo badan baan ka qabnaa Jamhuuriyadda Somaliland. Waa dalkaygii, waa halkaan u soo halgannay, waa halkaan tacab badan gelinay dib ula soo noqoshadii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Marnaba suuragal nagama noqonayso inay gacanteeda ku burburto, marnaba ma soo dhiganayno. Mudane madaxweyne, xaqiiqdu waxay tahay inaad ugaaska Ciise doontid. Qodobka labaad, waxaan rabaa inaan ka hadlo gogosha nabadda. Ciise diyaar buu yahay gogosha nabadda, meel walbo uu joogo Ciise diyaar buu yahay, laakiin waxaa ka horeeya inaad, madaxweyne, aad qancisid tabashadooda, waxay ahayd cabashooyinkooga ay adiga kaa qabaan iyo xukuumaddaada ka qabaan. Markaad qancisid gogosha way tegi doonaan, laakiin sidan iminka loo wado waa si juujuuba, waa si qasab ah. Nabadduna kuma imanayso xoog iyo juujuub ku iman mayso, laakiin waxay ku imanaysaa isqadarin iyo tixgelin, in si mida loo arko si xal looga gaadho. Mudane madaxweyne, gogoshaa nabadda dib u dhig baan ku odhan lahaa. Waxaa ka horaysa cabashada ay qabaan reerku, hadduu Alla idhaaho, qanci, gogosha ugu yeedh madaxtooyada, la kulan, qanci. Haddii la wada hadlo waa la heshiinaya, insha Allah, hadduu Alla idhaaho. Waxa weeye oodda siday hadba u kala saraysaa loo qaadaa. Mudane madaxweyne, cabashay qabaan reerku iyo reerka la kulan horta, kadibna gogosha nabadda way tegi doonaa, insha Allah, hadduu Alla idhaaho. Arrinta saddexaad ee rabo, waxaan halkan saluug aad iyo aad reerka Ciise ka qabaa mas-uuliyiinta aad igu igmatay kuraasta qaranka, gaar ahaan labada wasiir. Ciise, reerka Ciise wax alliya waxay ugu filan yihiin Ma jirto, waayo barnaamij yar oo nabada oo xaflad 3 saacadood, 4 saacadood la qabanayo ayay kugu qancin kari waayeen inay nabadgelyada iyo barnaamijku inuu yahay nin nabada iyo xukuumaddaada ku qancin kari waayeen. Sidoo kale inamadaa aad wasiirada ka dhigtay, haddii ay kolkii colaaddu dhacdayna, weliba iyadoo abti loo yahay, labada wasiir uu kale yihiin wasiirka ciyaaraha Somaliland ee Jamhuuriyadda Somaliland iyo wasiir ku-xigeenka xidhiirka golayaasha, labadaba reerka waxaa dhalay Gadabuursi ee abti u ah. Markay dhibi dhacdo waxay ahayd inay go'a qaataan, inay abtiyaashood u tagaan, inay abtiyaashood ku qanciyaan bay ahayd. Tiina way dhici weyday. Haddii abtiyaashood dhinacee ay arrintaasi ka socon weyday, inay tolkood ku qanciyaan bay ahayd oo tolkood maanta ay soo fadhiisiyaan bay ahayd. Tiina way dhici weyday, mudane madaxweyne. Sidoo kale waxaan ognahay inamadaasi muddadaa ay xilka hayaan ee sanadka iyo 8-daa bilooda deegaanaday ka soo jeedeen oo 35 sannadood ku noolaa duruufo adag, hadday tahay adeegga asaasiga ee arrimaha bulshada, hal mashruuc xukuumadda intaa ay joogto kamay soo qaadinoo deegaanadoodii may keenin. Taasina waa nasiib daro weyn iyo taarikh xumo u galaysa taariikhdooda. Mudane madaxweyne, waxaan halkaa kuu caddayn lahayn bal inaad qiimeyn ku samaysid, mar haddaynay xukuumaddaadii waxba ugu filnayn, mar haddii ay magaranaysaa reerkii ay ka soo jeedeen waxba ugu filnayn, mar haddii ay deegaankoogii ay ka soo jeedeen hal mashruuc oo ama biyaha wax laga qabanayo ama caafimaadka wax laga qabanayo ama waxbarashada lagaga qabanayo ay marnaba xukuumaddaada ku qancin kari waayeen, mudane madaxweyne, dee haddii aad sawir ahaan u haysanaysana u hayso, haddii kalena reerku saluug buu qabaayo halkaa dib ugu noqon ku odhan lahaa. Qodobka igu dambaysa waxa weeyaan, waxaa beeraha bulshada lala dhex marayay shalay oo dhan kiliib yar oo lasoo jarjaray oo inamo yaroo weriyaaliya soo jarjareen. Kiliibkaas oo si qarsoodiya inan aan ilmaadeernahay oo gaadhiga ila saarnaa oo aan weliba anigu iskuduwaha gaadiidka ka codsaday wasiir Cismaan Afgaab inuu iskuduwo ka dhigo, oo magaciisa la ydhaha Naasir Bile Khayre, hawshaasi uu duubay waxay ahayd wakhtigii waxaa ka soo muddo hore, waxay ahayd muddo hore, wakhti badan oo aad u fara badan baa ka soo wareegay. Ma garanayo waxa uu ka faa'iidayo uu hawshaa uu qabtay. Waxaan halkan raaligelin buuxda ka bixinayaa hadalladaa sida qaldan loo duubay, maadaama uu yahay inan inadeerkaya. Raaligelinta buuxda waxaa siinayaa ugaas aabbo Mustafe Maxamed Ibraahim baa siinayaa oon wala hadlaynin. Ugaasku iyagu waa ugaas nabadeed, ma aha mid colaadeed. Somaliland waanu sheegaynaa, waanu caddaynaynaa. Kiliibkaas inankaasi hadduu isleeyahay ku xumee ugaas Mustafe Maxamed Ibraahim, wax haba yaraatee karaamadiisa iyo sharaftiisa dhaawici kartaa ma jirto. Ilaahay subxaana wa tacaala baa kareemiyo, reer ballaadhan oo qarana ayuu ugaas u yahay. Haddii uu ku xume isleeyahay inanka isaguna ilmaadeerka yihiin Cilmi Saal Faaraxna, waxuu yeeli karaa haba yaraatee ma jirto. Haddii uu hunguri ka galay inuu noqdo xogayaha dowladda degmada Seylac, waddadeedii iyo sidii loo dooni lahaa umuu soconaya, laakiin waxa weeye si qaldan buu wax ku raadiyey. Iskuduwaha gobolka Salale gaadiidka Naasir Bile Khayre muddo 5 bilood isagoo joogin Saylac ayuu isla markiiba gaadiidkii u yaalay gobolka Salal oo wax yar ka cadilan yihiin buu xaraashay. Waa ninkan 5 bilood asagoo iskuduwo ahayn xaraasho gaadhigii uu asagu wadan lahaa ee iskuduwihii hore uga tegey. Maantana hadduu siyaasad mooday in Uu ku xajiimeeyey xogayaha degmada Saylac waxaan waxba ka jirin. Dhaqan baan leenahay annagu Ciise ahaan, rag tolaanu nahay. Geedkii raacigaalka waan wala tegaynaa insha Allah hadduu Alle, waanu ku soo kala bixi doonnaa.